Madaxweynihii hore dalkeena, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiye ka duwanaay hogaamiyayaasha maanta iyo kuwii shalay joogay. Muuqaalkan waxaa macquula dad badan inay ku farxaan, kuwo badan.
Farmaajo ilaa aad madaxweynihii aaday.
Marka hore isku soo dhawow, Siman Show-da ku bilaab magacaaga.
Waan dhawa baay, magaciisa Sharmaarko waay.
Sharmarkow, waxaa jirta hees maalmahan dambe baraha bulshada aad u qabsatay oo lagu caynaya madaxweynaha Soomaaliya. Soo aragtaa?
Wallaahi madaxweynaha wasaq in la karbaasho ani waa qaban fan. Heestan way u qalantaa.
Xasan Sheekh anaa aqaano, Itoobiyaanka badda Muuse siinin. Aabihii saxan wax kuwada cuni jir. Xasan Sheekh Hawiye waay. Idinka shactiradaas aragtay.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waa gabadhiini oo dib idinku soo laabatay iyo video kaloo cusub. Waa idin salaamay, soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Hadday ugu cusub tahay, subscribe saarda. Hore iila joogtina waa aad iyo aad aa umahadsan tahay. Inta cusub iyo inta hore iila joogta, thank you so much. Soo dhawaada. Maanta maxaa idin wadaa? Madaxweyneheeni dalka oo laga soo horjeestay, shacabkii kasoo horjeesteen, banaanbax dhigeen. Waxaa ku dhahay Madaxweyne Xasan Shiiqow nama keentid, hore iskaga bax laleeyahay. Madaxweynaha maalmo dhaweeta waa ogeedeen, wuxuu iisheeg Etoobiya waxuu u saxiixay bad ganacsi. Kadib shacabkii aaday ugu kaceen madaxweynaha, ilaa iyo hadda waa lagu dhagan yahay. Waa ogeedeen Sharmbo hees uu kusoo garbaashay madaxweynaha, waa lagu kacsanyay maalmahan. Shacabkiioo wada careysana maanta idin wadaa oo ka hadlayaan. Idinkan ra'yigiina commentiga hoose noogu soo qori kartiin. Waxaa qabtiina madaxweynaha in laga soo horjeesto iyo in la taageero. Madaxweynaha horta wuxuu ku qaldan yahay waa looga soo horjeesanaa, wuxuu ku saaxan yahayna waa lagu taageeraa. Saa wada ogtihiin, anaka iyo Etoobiya cadowtooy dheer oo soo jireen ah aan dhex taalo. Xilli hadda aan anaka inaan isku dhex ganacsano Etoobiya ma taalo. Marka waa idin sii daayi doonaa shacabkii kasoo horjeesta ee daawasho wacan.
Madaxweynihii hore dalkeena, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiye ka duwanaay hogaamiyayaasha maanta iyo kuwii shalay joogay. Muuqaalkan waxaa macquula dad badan inay ku farxaan, kuwo badanna igu colaadiyaan, igaagana xanaaqaan, laakiin runtaa isu sheegaynaa. Farmaajo wuxuu ahaa qalbiga ummaddan Soomaaliyeed. Hogaamiyaha saxda ah ee dalkeena soo marana Farmaajo ahaa. Nin maqan in la tabana waxay ceebtiisa tahay nin joogo. Farmaajo habeenkii la doortay, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, bannaanka loo soo wada baxay farxad iyo dabaaldeg darteed guusha Farmaajo. Farmaajo xilligaas waxaa laga filaayay hanaanka iyo sistamka iyo maamulka dowladnimo inuu toosin doono. Tiina waa dhacday. Waxa uu soo dhistay xukuumad tayo sare leh ee rag aqoon-yahano ay ka buuxeen, dalkaanna waddo wanaagsan ku jiheeye. Ciidanka qalabka sida ee kala duwanna ee maaragtay burbursanaana sharafkoodii iyo karaamadoodii cisadoodiina dib ayuu u soo nooleeyey, weliba asigoo ciidanka aad u dhisay, weliba qaas ahaan u dhisay ciidamada Danab iyo Haramcad iyo Gorgor. Waxaa la ogaaday inay libaaxyadii Afrika soo noolaadeen, hogaamiyihii saxda ahay ee u qalmana uu kursiga ku fadhiyo, sharafkii ciidanka iyo geesiyaashii dalkeennana ay soo noolaatay, ayadoo weliba waddamada Geeska Afrika ay il gaara nagu haayeen. Musharaxiintii Farmaajo ka soo horjeeday ee mucaaradka ahaa, markay arkeen sistamkii ay wax ku maamuli jireen sistem ka duwan inuu Farmaajo la yimid, waxay dhaheen: "Ninkan Farmaajo ah dadku way jecel yihiin, sidee dadka ku nacsiin karnaa?" Waxay magaalada soo geliyeen hadallada kale ah: "Ninkan Farmaajo ah waa majnuun, waa sixiroole, Farmaajo waa dictator." Sababtay saas u dhaheen wax kale ma aha, sistamka ayaga ay wax ku maamuli jireen sistem ka duwan ayuu Farmaajo wax ku maamulay. Ciidankii lacagihii ay qaadan jireenna by account laga dhigay. Ebelba iyadoo marka hore saraakiishooda lacagaha cash ahaan loogu dhiibi jiray, lacagahoodana laysdabamarin jiray. Dalkan Farmaajo ma uusan dhicin, qubuurtiina ma faagan, dadkana ma barakicinin, guryahana ummadda kuma duminin. Hantidii dalkan taalay Farmaajo way ka badbaaday. Hogaamiye intaas isku darsada markii la arkay, waxaa la dhahay: "Nin waalanaa waddankii qabtay, waa majnuun, dadkuu sixradaa, dadka waxay u daba ordayaan wax kale ma ahee, wuu sixraa." Taasna waxaa laga dhigay abaalgudkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo qaab qabiil laysku baheystay ah kursigaa la dhaafiyey. Maanta waxaan maraynaa ciidankeynii kolba maalinba In tuulo iyo magaalo ka mida dalkeena lagu burbursado, hanaankoodii iyo sharafkii iyo karaamadii iyo cisadii ay lahaayeen maanta ciidankeenii in dhulkaas la geliyey, ee maalin walbana duurkaas ay ku dayacan yihiin iyo habeen walba ciidankiina wax u damqada lawaa. Laakiin waxaa rajaynaynaa 2026-ka insha Allah dalkan inuu ku soo noqon doono hogaamiyahaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah qalbiga ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyaba. Qabka iyo sharafka iyo karaamada dalkeenana wuxuu ku jiraa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kursigaas ku soo noqdo. Qolyaha maanta joogana baranay, horena usoo aragnay, laakiin kursiga qabyaaladay kusoo fuuleene. Waxaa rajaynaynaa hogaamiyaha saxda ah inuu dalka dib ugu soo laaban doono, ama ku farax ama ku xanaaq. Waa ku
Farmaajo ilaa hadda madaxweynihii aaday.
Markuu hore isku soo dhawow, Siman Show-da ku bilaaba magacaaga.
Waan dhawa baay, magaciisa Sharmaako waay.
Sharmarkow, waxaa jirta hees maalmahan dambe baraha bulshada aad u qabsatay oo lagu caynaya madaxweynaha Soomaaliya. Soo aragtaa?
Wallaahi madaxweynaha wasaq in la karbaash ani waa qaban fan. Heestan way u qalantaa karbaash, ani waa karbaash laa fanaan daad macnaha. Wallaahi heesa haddaan raabaan u sameynaan fahantaday. Anaa karbaash rabo kaas Xasan Dhurweygaas. Anaa wallaahi wejigiis waa u dhibsado kaas, ani waa necbow. Waa nacabaa.
Soo madaxweynahaaga ma aha?
Madaxweynehayga ma aha, maba aaminsani. Waana Farmaajo ilaa hadda madaxweynihii aaday. Maba aaminsani kaas.
Madaxweynaha Farmaajo ma joogay?
Ana asaa iyo aday, ani ee firkitaanteed maanta Farmaajo leeyahay madaxweynihi bise maba aqaaniba. Xasan Sheekh Maxamuud bara bulshaleen ku arki maan, maba aqaaniba madaxweynehayga.
Okay, Amiira, soo aragtaa heestii maalmahan dambe baraha bulshada aad u heysatay oo lagu soo caynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta madaxweynaha la caayo ma fiicna, waayo madaxweynaheni weeyaan, laakiin dee biniaadan weeye, kale dhaliil uu leeyahay, dee dhaliishiisana unbaa lagu soo ataagareeyey.
Maba aqaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne horta waa astaan qaran.
Hees maalmahan dambe baraha bulshada aad u qabsatay oo lagu dacaayadaynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ee heestaas soo aragtaa?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne horta waa astaan qaran, marna maaha in la aflagaadeeyo qofka shakhsiga ah, laakiin waxyaalaha uu ku khaldan yahay si public ah loogu sheegayaa, si iyadoo loo dhex marinayo shacabka iyo wixii waxgarada loola sheegay, laakiin in la iska aflagaadeeyo qofka is not okay.
Hadda marka maxaa is leedahay wiilkaas dhalinyarada ah oo madaxweynihiisa oo saas yeelaya, macnaha maxaa ku kalifaas leedahay?
Wiilkaas dhalinyarada kolley ra'yigiisa saas ka noqday, laakiin ma ku taageersan inuu madaxweynaha soo caayo.
Xasan Sheekh anaa aqaano, Itoobiyaanka badda Muuse siinin. Aabey saxan wax kuwada cuni jir. Xasan Sheekh Hawiye waay. Idinka shactiradaas aragteen oo runta isku sheegaynaa, odayga Hawiye dhiiqo uu dhexda uga taagan yahay. Wixii shalay Muuse Bixi oo kulli afka ugu wada taagayseen isla saasuu sameeyey. Intuu Muuse Bixi shalay saxiixa u saxiixa, odaygaas Hawiye waa fashilan yahay. Ama Daarood Daarood isku heesta, ama Hawiye Hawiye isku heesta, ama Isaaq Isaaq isku heesta, calaa kulli xaal baddi waa la qaatay. Cafallah camaa salaf. Anagana ma TikTok aa ka shactireysana saan aa raaxaysana saan, maasha Allah. Idinka ilmaheenana ma ilaa.